Ugu baaqay in ay joojiyaan colaadda.
Waxaan leeyahay dadkaas walaalaha ah ha isbadbaadiyeeno, colaadda ha la joojiyo. Baaq nabadeedaan ku baaqaynaa. Waxaan jecelnahay sidii walaalaha ahaayeen oo deris ku ahaayeen deris u ahaadaan. Ciddii hadda ka hor gacan ka geysteen cid kasta ahaatee waa maasan yihiin. Haddana inta kaloo joogto cuqaasha waxaan jecelnahay, yaa ulul albaabi, ee dadka aqliga oo saaxiibka ahow, inaad kala dhex gashaan oo nabad ku soo dabaashaan. Nabadaan doonaynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Dagaalka ka soo cusboonaaday Shabeelle iyo Hiiraan bartamahooda, waxaan dadka islaamkaa ee halkaa ku dagaalamaya aan u sheegaynaa: dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Dagaal wax macaashoo ka soo baxahay ma jiraan. Waxaan ku baaqaynaa dagaalkaas in la joojiyo, dagaalkaas in la joojiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku baaqaynaa dagaalkaas in la joojiyo. Haddii Allah awoodda la ogolaadana waan isugu imaan doonaa, balse waxaan codsanaynaa dagaalkaas in la joojiyo. Dagaal wax macaasha oo ka soo baxahay ma jiraan. Bahweynta deriskaan nahay aan walaalka nahay waxaan ka codsanaynaa dagaalkaas in la joojiyo. Dhammaan islaamka iyo deriska iyo dhammaan reer Hiiraan iyo Shabeelle waxaan u sheegaynaa baaq nabadeed inaan maantay soo jeedinay.
Waxaan jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaan u jeedinaynaa walaalaha Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan isku haya ayaan u jeedinaynaa. Khaasatan waxaan u jeedinaynaa walaalaha Harti Abgaal oo meeshaas dagaalada iyo culeyska ka jira ayaan u jeedinaynaa. Innagu nabadaan rabnaa, nabadaan ku soconnaa. Dhimashada nimay faa'iido u tahay ma leh. Ninkii wax dila faa'iido ma qabo, ninkii la dilaana faa'iido ma qabo. Waxaan meeshaas walaaltinimadii unbaa xumaanaysa. Dad islaam ahaan nahay. Waxaan soo dhoweynay baaqiinnii. Waxaan jecelnahay inaan baaqaas hore iyo kaa dambaba isdabagalay inaan oggolaanno, inaan ku dhaqanno, inaan wixii dhibahoo jira ka hor tagno.
Deegaanada Hirshabelle bilihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay dagaal beeleedyo qaarkood ay ku dhinteen dad aad u fara badan. Madaxda Hirshabelle ayaa dhowaan eedeyn u jeediyey siyaasiyiinta qaarkood, ayagoo ku tilmaamay, ayagoo sheegay in ay sii hurinayaan colaadda. Bashiir Cabdulla Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.